Bartay ee haddana ummadda sii gaarsiinaya ee xaafidiinta ah, dadka ayaka wey waa dadka malaa'igta Ilaah subxaana wa tacaala baarayaasha Ilaahay u dhow dadka la tartamaayo wey. Qiimahaas ayay leeyihiin. Waxaa marka rabaa macallimiinta, waxaan u ishaari inta nala joogto inay Ilaah subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan. Qur'aanka saaad og tihiin ganacsi ma galo. Islaamka yani xukunkiisa waxaa ka mid ah Qur'aanka wax lagu ganacsado ma galo. Intaad meel fadhiisato Qur'aanka waan ka ganacsan haddaad tidhaahdo, ma banaana shareecada Islaamka. Waxaa loo luluuqay oo maarata kalaamka Ilaah subxaana wa tacaala, culummada ayaka ah dee carruur bay leeyihiin, reeray leeyihiin, ina ayaka haddii mashquulkoodii ay ka fadhiisteen oo waxooda ay qabsan lahaayeen dantooda ay ka fadhiisteen, in dantooda loo qabto awgood baa ilmaha wax loo saaray. Saasaa lagu luluuqamo, Qur'aanka marna nama galo beerarta ayada. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, Qur'aanka aad iskaga jira. Waxyaalaha marka hadda dhacaya waxaa ka mid ah ardayda Qur'aanka waa la xifdisiiyaa, laakiin waxaa dhexda ka baxa baryahan dambe bahasha hilgaada la yidhahdo. Hilgaadana canuga wuxuu ka mid yahay Qur'aanka markii lagugu shubo waad iloobi kartaa, laakiin ardayga haddii hilgaada uu barto, dictation baa la dhahaa maaragtay luqada Ingiriiska, ilmaha markii la barayo Ingiriiska, hilgaada canuga haddii uu barto waxaa waye Qur'aanka kama dhumaayo. Waxyaalaha waayahan dambe soo darsayna ka mid yihiin in ardayga Qur'aanka lagu shubo aana maaragtay aana una baranin hilgaadi. Waana waxyaalaha aan u qaadana hadda inta yareedan shaqaynayna tuulooyinka meelahan aan shaqaynayna macallimiinta aan geynayni, waxyaalaha culeyska naga qabsaday ka mid yihiin. Waxaan codsan markaa macallimiinta ardayda gacanta ku hayaan, xifdiga keliya la ictimaadine, ardayda ha loo ictimaado inay hilgaada ay bartaan. Waqtiga aad iigu saamaxaynin, ardayda dhibaato badan baa iska jirta oo mobilkan uu ka mid yahay, culeysyo fara badan baa jiraan, laakiin annaka Ilaah subxana wa tacaala inaan dadaalno, dadkana diinta gaarsiino ayaana la faray. Intaa marka waxaan kaga haray ayadaan kaga haraya jamciyadda. Maanta waxaa maaragtay aad aan mahad ugu celinaynaa dadkeena mas'uuliyiinta ahaa oo arrintan ayadana la qaban qaabay. Lixda ward kansaliinta laga soo doonto wiilasha ah qayb bay ku leeyihiin ardayda maanta waxaa la siinaayo. Duqeyna qayb buu ku leeyahay. Ninka magaaladan qaas u ah baa waayeel u ah, Maxamed Abbo ama Maxamed Cabdi Faarax, waa ninka maaragtay waayeelka u ah tartankan Qur'aanka maanta horsoc. Waxaa kaloo maaragtay ayadan ka qayb qaadatay gabar la yidhaahdo Khadiija Xaaji Idris Maxamed, ayadana qayb weyn bay ka qaadatay gabadha ayada, Allah barakeeyo. Dadka ayaa ka qayb bay ka qaateen, waan ku mahad celinaynaa. Waxaan mahad aad weyn u celinayaa masaajidka iyo ehelkiisa iyo komitidiisa oo ayakana maarata dadaalkoodana siiyeen. Waxaan mahad kale usii celinayaa Star FM, walaalkeen maaragtay Maxamed Baaruud oo asagana maarata shaqadan u istaagay. Aadana og tihiin bulshada inuu la shaqeeyo, bulshada caam, haddii masaajid la dhisi, haddii dugsi la dhisi, haddii maarata madarase la dhisi, haddii ruux tawaalaysan maarata wax loo qabanayo. Star maaragtay Dhadhaab waxay ka qaadataa qayb aad u weyn iyo qayb libaax bay ka qaadataa mujtamaca Dhadhaab ku nool. Saa awgeed Ilaah subxana wa tacaala Allaha barakeeyaan leen. Intaas waxyaalo badan oo ka hadli lahaa waqti aan noo saamaxaynin. Marka waxaan leeyahay marka walaalayaha dadka mas'uuliyiintana waan u ducaynaynaa, laanna annaga waxaa lana amray inaan u ducayno in Ilaah subxaana wa tacaala culeyska iyo shaqada ay hayaan Allah u fudeeyo, ummaddana inay Ilaahay idinkii u shaqeeyaan oo ummadda shaqadooda ay u istaagaan. Laanna haddii aan habaarnamo dadku may nagu noqono, waxay ku kacay inay madaxa ka qaraacayn, annagu maa noqonaynaa. Marka waa inaan u ducayno mar kasta oo ayaka maarata aan u ducayno. Waxaana u dardaarmaynaa inay qeybaha diinta ka qayb qaataan, sida ragga qaar lagu ammaanay, ragga qaarna qeyba uu ka qeybtay, madaarista uu dhisay, masaajidaha uu dhisay. Sida raggaas oo kale aan ka rabnaa walaalaheen. Wayna bilaabeen, waad garanaysaan tartankan tartankii ka horreeyey sidanoo kale ay uga qayb qaateen, kanna way ka qayb qaateen. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaan u dhibayaa duqa masaajidka ama jeemankeenna maarata Yuusuf Digaale in maarata.